Waxaan kaloo iyagana halkan ka salaamayaa guddida arbitrationka ama guddiga tartanka hogaaminaysa ee uu hogaaminayo guddoomiyena u yahay Abwaan Bare Maxamed Fiidow Leento oo ah abwaan qaran. Intaa haddaan dhaafo, maanta waxaynu u joognaa 51 guuradii ka soo wareegtay maalintii halkan laga furay tartankii heesaha hirgalay 1972, kaasoo ay ku soo caanbaxeen kuna soo baxeen fanaaniin fara badan oo qaran oo aan ka xusi karo Xasan Aadan Samatar, Cabdi Maxamed Dige iyo fanaaniin kale oo fara badan ay ku soo caanbaxeen. 51 sano kadib ayaan waxaan furaynaa tartanka Hirgeli Hibadaada. Waxaan jecel lahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay hibada u siiyey hebesuugaaneedka inay si furan uga soo qayb galaan, iyaga oo qof kastaaba wixii uu mutaystay suugaana uu guddiga ka heli doono natiijadooda. Golahan murtida iyo wacyigelinta oo markii hore loo yaqaanay golaha murtida iyo madadaalada, saddex wax ayuu qaban jiray. Saddexdaa wax waxaa ugu horreeyey wacyigelinta bulshada iyo in dadka laga hanuuniyo. Kaasu kow buu ahaa, waanuu hayaa, waana shaqo socota oo hadda ta ugu weyn ay tahay in dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo oo laga hanuuniyo dhibaatooyinka ay dalkan ku hayaan khawaarijtu Al-Shabaab. Waxa labaad ee soo raacaana waxay ahayd inuu soo saaro fanaaniin iyo abwaaniin cusub, taasoo aynu iminka u fadhino in uu hadda bilaabo uu soo saaro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa bilowga la bilaabayo in fanaaniin cusub la soo saaro. Waxa saddexaad waxa ahayd inuu dhaqaale soo saaro, riwaayado iyo barnaamijyo laga dhigo oo dabeedna uu dalka dakhli soo geliyo. Taasna insha Allahu way daba socotaa, oo marka fanaaniintan tartanka lagu guulaysta iyadana way daba socotaa. Arrimaha amniga ee dhibaatada ku hayay in tartan lagu qabto habeen iyo maalinba golahana iminka waa gabaabsi oo way dhammaadeen. Guddida arbitrationka ama tartanka aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay wasiirka iyo guddoomiyuhu ay ugu waaweynna waan u mahad celinayaa. Waxaan jecelahay halkan inuu tartan hufan ka dhaco, fanaaniin muhiima oo fanaaniinteennii hore beddeshaana ay ka soo baxaan. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.